Wararka aan ka helayna degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo isaga soo baxay saldhigyo ku yaala duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo gaareen xaafadaha kala duwan ee degmadaasi Balcad. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gaaray degmada Balcad, waxaana saakay dhaqdhaqaaqooda laga dareemayaa gudaha degmada Balcad iyo deegaanada kale ee ku xeeran degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanka ay sheegayaan. Ciidamada ugu badan ayaa isaga soo baxay saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanka Qalimow iyo deegaanka Garsaale oo ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Jowhar iyo Balcad. Deegaanada qaar oo ciidamada ay ka soo baxeen, wararka aan ka helayna waxay sheegayaan in weli ay ku sugan yihiin ciidamo aan badnayn oo ka tirsan milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale wararka aan helayna waxay sheegayaan in ciidamada ugu badan ay ka soo baxeen deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano ku yaala duleedka degmada Jowhar, kuwaas oo soo gaaray degmada Balcad. Saraakiisha qaar ee hogaaminaysa ciidamadan ayaa sheegay inay haysato mushaar la'aan, islamarkaana ay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho si ay u muujiyaan gadoodkooda, maadaama ay ciidamada ay yihiin kuwa diiwaan gashan. Ciidamada isaga baxay saldhigyo badan oo ku yaala gobollada Shabeellooyinka ka tirsan ayaa horey kaga cabanayay inay haysato mushaar la'aan, waxaana dowladda Soomaaliya hore ee u shaacisay inaysan jirin ciidan diiwaan gashan oo aan helin mushaaraadkooda. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa habeen ka hor waxa uu sheegay in ciidamada ka cabanaya mushaar la'aanta ee isaga baxay saldhigyada aysan u diiwaan gashanayn dowladda Soomaaliya, waxaana uu amar ku bixiyey in la diiwaan geliyo islamarkaana xuquuqdooda isaga loo raadiyo. Ma jira ilaa iminka wax wara oo ka soo baxay dhanka mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo kan dowladda federaalka oo ku aadan ciidamadan soo banneeyey saldhigyo badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Maxamed Ciise Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.